Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo bandhigan muhiimka ah, annagoo idinkaga mahad celinayna ka soo qaybgalkiinna. Si aad aragtaan, bandhigu waxaa lagu soo gudbinayaa xog cilmi baariseed oo ku saabsan qalinjibiyayaasha ay soo saareen jaamacadaha Soomaaliyeed muddada 5ta sano ah ee ka bilaabata 2018 ilaa 2022. Run ahaantii waa xog muhiim ah, waxtarna u leh horumarka dalka.
5tii sano u dambeysay ilaa iyo 101,000 oo dhallinyaro ah in ay ka qalin jabiyeen jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed. Marka 5ta sano la fiiriyana, waxay ku bilaabeen 2018-kii, waxaa dalka ka qalin jabisay dad gaaraya ilaa iyo 16 ku dhow, 15,000 ku dhow ayaan ku bilownay. 2022-diina tiro ku dhow 25,000 ayaa qalin jabisay. Sahankan aanu isqaadnay oo ah waxaanu waraysanay oon xogta ka aruurinay ilaa iyo 88 jaamacadood oo dalka ku yaalla. Waxaa jirta 13 ayagana aan la xiriirnay, laakiinse aan dhammaysan 4tii sano oo ay jaamacadda kaga bixi lahaayeen, dhallinyarada kaga bixi lahaayeen. Waxaan kaloo xogtaasi ku jirin toddobo aan annaga raadinay laakiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd.